Waxaa weeye halkan guddoomiyihii guddida Danwadaag ee Somaliland oo dhan ayaa halkan baaq ka jeedinaya ku wajahan saddexda xisbi qaran ee Somaliland wanaaggii iyo guushii ay ku dhammaysteen doorashadu inay qabsoonto. Taa waannu ku hambalyaynaynaa, khaasatan gaar ahaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyaha xisbiga UCID iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida nadiifta ah ee ay si wada fahmeen. Taas iyadu waa qodobkaasoo waxaan leeyahay waa hambalyo, doorashadu ha qabsoonto. Ta labaad, waxaa jirtay miidiya xalay waxaa soo galay nin ka hadlayay oo laydhaa tallaaba malaa gobolka Saaxil, gobolkan anigu gobol ahaan ka soo jeedo. Khaasatan waxaan mujtamaca reer Somaliland leeyahay, horta meel kastoo aad joogtaanba waan idinka xaal siinayaa arrinkii uu xalay ka hadlay, khaasatan carabka arrinkii uu ku dhuftay, muxuu ahaa, Jenaraal Caare. Dee Caare waa nin reer Somaliland oo waa xudunta reer Somalilandba ay ku dhisnayd. Wadahadal iyo heshiis iyo in gogol loo fidiyo miis ayuu mudnaa, muu hayn in la ugaadhsado. Ugaadhsiguna waxba ma keeno. Maxamed Siyaad Barraa odayaasha ku odhan jiray beesha dhexe, afarta inana injirtale soo qabta. Halkii ay gaadhay waa ogaydeenoo dee SNM baa ka dhalatay. Waar waxaanu leenahay dalka nabadgelyaha lagu soo dabaalo. Inankaasi magaca iyaga annaga ma matalo haddaannu nahay gobolka reer Saaxil ama khaasatan mujtamaca reer Somalilandba. Wuxuu inankaasi la mid yahay orgigii ninku ku tilmaamay uu lahaa sanka duuf buu ku leeyahy, feedhaana maal buu ku leeyahy, dabadana xaar buu ku leeyahy, halkii la taabtaaba waa wasakh. Waar laakiin mujtamacii kale ee uu ka soo jeeday way idinka raalli gelinayaan beel ahaan iyo qaran ahaanba, waayo dee wax nin weynu ku hadla maaha. Ilaahow dabka maanta halkaa ka baxayo qabooji mooye, meel baan xidhanayaa, halku xidhanaya yaala miyaan qaran Somaliland laydhaa shaqaynin? Miyaanu caqli uu ku shaqeeya lahayn? Waa ninaan dalka hawli ka soo gaadhin dee. Laakiin nin lugooye la yidhahdo 64-kii inqilaabkii ku jira Xasan Kayd dhigay ayaa kelmad ugu mahmahay in adeerkii oo wuxuu yidhi dabinuu kulul yahay ninkii degagaluunbaa og. Aakhirkii wuxuu ku soo gebagabeeyey doqoni inay liig tahay ninkii dadixuguunbaa og. Warnagunbaa garanayna maanta dhibaatada ay leeday taasi. Mujtamaca reer Somalilandna waanu ka xasinaa, khaasatan beesha Garxajis ee uu ka soo jeedo Caare. Wadda Caare waa Somalilander, dalkuu rajo ka qabaa. Haddii lala hadli waayo yaa lala hadlayaa ee kale? Adeer, maanta xabadi xal maaha. Inanka meesha haystow, xabadi xal maaha. Mujtamaca reer Somaliland u dhex baatay, kii wax walba ka tanaasuli lahaa baatay. Haddaad ilaa maanta 94-kii iyo ilaa maanta aad is adkayso oo waxaagu ay noqdaan anaa amiir wa anta amiir, waar waxba socon maayaane. Maxamed Siyaad Barraa ku daalay jabhaday, awooddeenu lena maanta ogtee beelaynuna. Waar nabadgelyadaa yar baynu maanta haysannaa ummadda dheer Afrika iyo Eeshiyaba. Waar haynaga daadin, qaba doorashada, ummadda soo dhowee, la tasho. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, reer Somalilandow dhammaantiin xaal baanu idinka siinay, khaasatan beesha reer Caare uu ka soo jeeday ee Garxajis. Waa Somaliland seeskeedii, iyagaa seeska dhigay. Haddii ay noqoto saraakiil ku dhimatay, Ibraahim Dhagaweyne waxaan ka hayaa maal baa laysiiya 84-kii inamadii buurta ku dhintay 300 bay hanoo 270 isku reer bay ahaayeen buuri. Hadalkaygii waxaan kaga baxayaa, Muusow, maanta madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto. Waar muddada daabkeedii haddii Ilaahay kuuba dhiibo uu kula soo doontay, dee haddaana doonay sidii Saalmildo in lagugu soo daata madaxtooyada, waar ummadda raalli geli oo inanka iyo inantii odaygu ha iskuu kaa mid noqdeen. Haddaad ka dhammaan la'day, maalin walba reerbay beer isku haystaan iyo askari sarkaalahoo cadaaladdarre ka cadhooday bay is haystaan oo uu ciidankii ku fayliyey. Waar daader waxbay noo suurtogeli maayan, qarannimadeennii iyo ictiraafkeenniba wuu baaba'aya. Waxaan ku soo gunaanadayaa mujtamaca reer Somaliland midnimadiisa meel ha uga soo wada.